Halkan waa waddadii Hargeysiya Balligubadle oo 5 kilomitir oo cusub la bilaabay oo laamigii, sidaa ay injineerada iyo qoladii shirkadda ahayd ay idiin sheegeen. Kontraaga sanadkan horaantiisii baa la bixiyey, wax cusub maaha, laakiin shaqada ayay raagtay imika, laakiin si dardarle ku bilaabatay, waqti koobanna way ku dhammaanaysaa haddii Alla ka dhigo, sida qorshuhu yahay aan 2 bilood ka badnayn. Marka waxay ka mid tahay uun howlaha wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wakaaladda horumarinta waddooyinku ay ku howlan yihiin ee qaranka u hayaan, iyadii howlo kaloo badanba. Iminka waxaa dhammaystirmay dib u habeyntii waddada maalin dhaweydanu dhagax dhignay, waddada Kalabaydh Hargeysa, oo potholeskii iyo meelihii godgodnaaya wixii iminka laysku simay. Haddana waxaanu insha Allahu dhaqso u bilaabaynaa Dacarbudhuq Hargeysa, oo iyadana shaqo fiican laga qaban doono haddii Alla ka dhigo, hawsha ay diyaar tahay.
Waxaan se aad ula yaabay marka ay siyaasiyiintu ka hadlayaan wax aanay cilmi u lahayn oo aan ahayn shaqadooda, ee engineering ka hadlayo, ee waddada ay wax ka sheegayaan Ceeri Gaabo. Waxaan maqlayay maalmahan isoo kiciyey hadallo badan oo laga sheegayo waddada Ceer Gaabo. Dadkaasi waxaanay ogeyn shaqada halkaa laga qabtay. Waxaan se u sheegayaa waddada Saraari intay leeg tahay oo la og yahay baabuurtu siday u geli jirtay, ama baabuurka halkaa markuu roobku do'o 2 mitir buu aasmi jiray. 2dii mitir intaanu qodnay baanu ciiddi ka saarnay, cararkaa waanu ku soo garaacnay. Waa waddada dherarkeedu yacni Saraar inteeda badan, meel kasta oo waddada ka mida waa dhulka Sanaag, waa la yaqaanaa jileeca yacni sida uu yahay. Carradaanu beddelnay, deetana waddaanu dhisnay. Annagu waxaanu ku kalsoonnahay haddaanu nahay farsamo yaqaanadii ka shaqeeyey waddadaasi adeegeeda iyo jiritaankeeduna inuu aad u dheeryahay, adeegeeduna uu aad u fiican yahay. Marka waxaan ka dardaarmayaa oon ka hadlayaa, war siyaasadda iyo farsamada yaanay isku qaldamin.